Dhanka kalena, tirada dadkii ku dhintay qaraxii ka dhacay shalay suuqa weyn ee magaalada Baydhabo ayaa haatan maraysa 13 ruux, ayadoo la sheegayo in 11 qof oo kalena ay xaaladoodu aad u liidato. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa maanta booqday cisbitalka magaalada Baydhabo ee ay ku jiraan dadkii dhaawacyada qaraxaas uu ka soo gaaray. Mukhtaar Maxamed Catoosh ayaa warbixintan Muqdisho goordhoweeto nooga soo diray.
Guddoomiyaha baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo xubnaha labada gole ee ku sugan magaalada Baydhabo ayaa maanta waxay tageen cisbitaalka magaalada Baydhabo oo ay ku jiraan in ka badan 30 ruux oo maalnimadii shalay ku dhaawacmay qarax miino oo ka dhacay bartamaha suuqa magaalada Baydhabo. Dhaawacyada ku jira cisbitaalka magaalada Baydhabo ee ku waxyeeloobay qaraxii maalnimadii shalay ka dhacay magaalada ayaa qaarkood waxay yihiin kuwa aad u liita, wuxuuna dhaawacyo ka soo gaaray madaxa, xabadka iyo caloosha, kuwaasi oo dhakhaatiirta cisbitaalka magaalada Baydhabo ay shaaciyeen inaysan waxba ka qaban karin. Guddoomiyaha baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa isagoo ku sugan gudaha cisbitaalka magaalada Baydhabo wuxuu sheegay in qaar ka mid ah dhaawacyada la qaadayo, gaar ahaan kuwa aad u liita.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta dhaawacantay inuu Ilaahay caafiyo, kuwii dhibaatadan sameeyeen Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay kashifo. Waa manaxyaal, waa xasuuqiyaal, ilmo yaryar oo gabdho u badan oo iska adeeganaya ayay dhammeeyeen, dhibaatooyin xunayna sameeyeen. Runtii aad iyo aad aan u cambaaraynaynaa. Caalamkana waxaan ka codsanaynaa dadkan dhibaatada gaartay in loo soo kaalmeeyo, si daawo looga heli lahaa, si gargaar looga heli lahaa. Caalamka waa ka codsanaynaa. Insha Allah waxaan aad u rajaynaynaa dowladaha deriska iyo dowladaha walaalo dhan waa la hadalnay. Waxaan rajaynaynaa in dowladaha deriska sida ugu dhaqso badan ay u qaadaan.
Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa intaasi ku daray in ammaanka magaalada Baydhabo wax weyn laga bedeli doono si aysan u soo laaban dhibaatadii maalinimadii shalay ka dhacday magaalada Baydhabo.
Kadibna amniga la sugo, ciidankana amniga wuu ku dadaali doonaa, gaar ahaan hadda booliiska dadaal badan bay wadaan. Taliya booliiskaan wada soconay, magaalada in wax badan laga qabtaan rajaynaynaa. Waxa shalay dhacayna runtii wax laga naxo waaye oo cadow uu sameeyey.
Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah mudanayaasha cisbitaalka magaalada Baydhabo tegey ayaa wuxuu muujiyey in dhaawacyada la geeyey cisbitaalka ay yihiin kuwo u badan haween iyo carruur, kuwaasi oo u baahan in wax loo qabto.
Waxaanan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay caafiyo. Dawooyin waa loo geeyey maanta, dawooyin kalena waa sugaynaa in si deg dega loo soo gaadhsiiyo. Waxaase muhiima in la xuso kuwa iyagoo weliba aayado qur'aana isku dayaya inay daliishadaan bannaysanaya dadka shacabka odhanaya waxaanu laynay cadowga Ilaahay. Run ahaantii waxaa la dhihi karaa cadowga Ilaahay iyaga ayaa ah kuwan wax laynaya. Waxaana fiicnaan lahayd maanta inay bal ayaga laftirkooda booqdaan, arkaan dadka ay leeyihiin waxbaanu gaadhsiinay haween masaakiina oo khudaar gadanaya inay waxyeeleeyaan. Runtii arrin aad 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 looga xumaada ayay ahayd. Waxaanan rajaynaynaa in la gaari doono xilli dadkaas la hor keeno cadaaladda, lana mariyo waajibka ay leeyihiin. Sidoo kalena shacabka waxaan ugu baaqaynaa meel kastoo ay joogaan inay arkaan naxariis laawayaasha.
Dhaawacyada ku jira cisbitaalka guud ee magaalada Baydhabo ayaa intooda badan waxay yihiin haween iyo carruur, kuwaasi oo qaarkood xaaladooda laga dayrinayo, waxaana 12 ka mid ah la qorshaynayaa in loo qaado dalka dibaddiisa. Mukhtaar Maxamed Catoosh, VOA, Muqdisho.